La yidhaahdaa Faratoon iga gaadhsiiya. Wax kasta Faratoonow isku day. Arrintani waa arrin gacanta ka baxday. Ka la yidhaahdo Xasana haddaan idiin sii sheegayayo waxaa weeye isimadu ha ku kulmeen Jabuuti. Kakac war kakac, kakac war kakac, Jabuuti kakac war kakac. Haddii Muuse diiday calankii Soomaaliyeed, yuu khasbi karaa oo odhan karaa waa xor dadku? War Muusow, inta aad degtid waxaad tidhahdaa waan goostay sibu ama lilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan dhegaysanayay oo daawanayay xaflad ina Cabdiqani, Allaha u naxariistee, loo qabtay oo uu ka hadlaayo Faratoon. Wuxuu yidhi dagaalku dagaal Dhulbahante ka dhashay maaha ee waa dagaal Daarood ka dhashay. Abeentaa 120 qof baa Dhulbahante lagaga dilay. Hadraawi baa u dambeeyey, waada joogtay. Halkaa weeye halkay ka kacday jamaahiirtu. Kadibna 18 maalmood baa Dhulbahanta dagaalamayay. Waa adigii ina Cambaashe la joogay oo subaxii laydin soo weerarayna waa adigii cararay. 18 maalmood kadib haddii walaalahood u soo gurmadeen SSC, sowkan Muuse ka keenaya gurmadka Gebili, Carabsiyo, Berbera, Boorame, Saylac, Jabuuti. War waxaasi miyaanay kuu muuqan, Faratoono? Kuuma muuqdaan. Nin hadduu seexdo oo soo tooso waa isagii. Xalqadan waxaa la yidhaahdaa Faratoon iga gaadhsiiya. Wax kasta Faratoonow isku day. Arrintani waa arrin gacanta ka baxday. Ilaahay baanoo wataa. Uni qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa ee Faratoon iga gaadhsiiya. Ina Cabdiqani, ina Garaad Cabdiqani, aabbahaa iyo ina Cigaal maalintay kala dhaqaaqeen oo Garaad Cabdiqani Puntland dhisay, qaangaadh baad ahayd oo intaasaad leekayde. Sababtii ay ku kala tageen maxay ahayd? Haddaadan garanayn, Cali Daacuun telefoon u soo diranaa kuu sheegaye. Hadduu Muuse kuugu yeedhay qaybi oo xukun, war waxba kama qaban kartid. Arrin Bahra Same maaha, arrin Garaad Jaamac Garaad Cali maaha, waa arrin SSC Dhulbahanta weeyaan. War naftaada been haw sheegi, taariikh xumana naftaada haw soo hooy. Dhiig daadanayana ma celin kartid oo waxba kama qaban kartid. War iga gaadhsiiya ina Garaad Cabdiqani. Waxaa soo hadhay saldanadda. Dee aabbahaa ma lahayn, waxaa lahaa oo uu Garaad Cabdiqani u sii hayay oo wakhtigaa inan yarahaa Garaad Jaamac. Waa idinkii ku kala calaf qaaday oo Bahra Same runta kuu sheegtay. Goormaad soo noolaatay? Muuse yaanu been kuu sheegin. Warkaana ina Cabdiqani iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta waxba uguma jiraan, Muuse Biixina gacanta wax uguma jiraan, nin la yidhaahdo ina Cumar Geellaa wax ugu jiraan. Waxaan kuu caddaynaysaa isimadii uu u yeedhee casumay go'aan waa la gaadhi kari waayo, waa kaa Jabuuti aaday. Waa markhaati. Sidaa awgeed.
Garaadada ku sugan Xamar ee la casumay, idaa dacaaka ajiib, waad mahadsantihiin, laakiin iskaga soo baxa, hawl baa idin sugaysa. Waxa uu idinla iman doono ninka la yidhaahdo Xasana haddaan idiin sii sheegayayo waxaa weeye isimadu ha ku kulmeen Jabuuti. Ka kac, war ka kac. Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi in dalka la kala gooyo oo wakhtigii Xasan Sheikhaye 2013-kii Xasan baa u sababa. Allah yarxamu Cali Khaliif, waa run warkaasi. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Casmadan iyo dagaalkan ka qarxay Sool iyo Sanaag iyo Cayn aniga wuxuu iila mid yahay 1960-kii markii qaaradii madoobay ay isticmaalka nasiib u heshay inay ka gilgilato, calan saarto. Weli new colonialismkii bay ku jirtaa, laakiin bandiirad bay saartay. Arrinka halkaa taagan ina Cumar Geelana wax kama qaban karo, cidda wax ka qaban kartaana waa Xasan. Xasanna gacanta waxay uga jiraan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo wafdigii uu hogaaminayay waxba aniga iguma seegana. Hargeysay tageen, wixii ay kala kulmeen warbaahinta kama ay sheegeen, Xasan bay u sheegeen. Waxaan Ugaas Maxamuud Cali Ugaas leeyahay, isimadana la wadaag SSC waxaad kala soo kulantay. Boog aan dhaymayn lama dhayo, mililku hoos buu jiraa. SSC waa Soomaali, calankii Soomaaliyeed bay huwan tahay. Haddii Muuse diiday calankii Soomaaliyeed, yuu khasbi karaa oo odhan karaa waa xor? Dadku aan dhaymayn lama dhayo, mililku hoos buu jiraa. SSC waa Soomaali, calankii Soomaaliyeed bay huwan tahay. Haddii Muuse diiday calankii Soomaaliyeed, yuu khasbi karaa oo odhan karaa waa xor dadku? War Muusow, inta aad degtid waxaad tidhahdaa waa goostay sibo, ama ciidanka ka saar meesha la yidhaahdo gobolka Sool. Haddii kale dagaalkaagaa iska wad. Waritaana Muuse iga gaadhsiiyey. Alxaqiiqa, aan isku soo wada duubo. Subaxa Isniinta ah isimadu waa inay ka soo baxaan Xamar. Shaqaa sugaysa, dadkii oo dhan baa sugaya, shaki baa abuurmay. Si aan shakigu u sii weynaan oo aan dhexdeenna laysku dirin, iskaga soo baxa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan Sheekh isagaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn u baahan. Puntland ba maalintii la dhisaayey cidna aqoonsi uma ay weydiin. Ku dhawaaqda maamulkiina, xorayntiinana wata. Alxaqiiqa, rabbana atina fi dunya xasana wafi.